Ood garanaysa oo dunida dee laga tegay baa garanaysaa, oo Cigaal ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay, oo dunida soo maray. Maanta waxaan kugu hambalyeynayaa horta magaalada Berbera maayir kaa dambaynayaana ma jiro, mid kaa horreeyaana maba jiraba. Danyarta joogtayna maanta ee 200 ee guri aad siisay iyo 300 miday tahay iyo 300 miday tahay iyo 300 miday tahay. Danyartana abti waa kugu hambalyeynaya. Waar laysma xaasido. 70,000 oo waxbaa ka sheekaysaa, 70,000 oo balaayaa sheegtaan, miidyaha aysa soo taagtaan, balaayo iyo baas baa kaloo sheegtaan. Gobonnimada markuu qofku sameeyo, uu nasabnimada sameeyo, maxaa u sheegi weydeen? Maana Ilaahay maydaan ka baqanayn, laakiin inaa cidirma inaan ma baabulaahi buu waayey, baabulaahi baabu waabtiyey. Annagaa ku dilaacinayna. Haddaba u sheergaree waxaad adigu ka qarisay baanu sheegaynaa, gobonnimadiisaanu sheegaynaa, inuu guryaha qaybiyaanu sheegaynaa, danyarta inuu siiyey baanu sheegaynaa. Marka war sheergareeya gobta Ciise Muuse u sheergaree. Waa Ciise Muuse, maxaad ugu diidaysa? Maxaad ugu diidaysaa? Yaa ku yidhi u diid? Qofku wuxuu qabtay yaa ku yidhi u diid? Abti, waxaan kuugu bushaaraynaya horta Berberika maayir kaa horreeyana iman maayaba, mid kaa dambeeyaana imanba maayaba. Adduunkana waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu khayrkeeda ku siiyoba, cimrigana kuu dheereeyo, madaxweynaabad u qaataaba. Ninku hadduu danyarta eego, hadduu ninku dadka danyarta ah ilaaliyo, Ilaahay iyo ummadda sbiikarkee hadashaaba way ilaalisaaba. Annagaaba rooxaanta yadatay saacaddan laga bilaababa. Marka horeba adigoo noo abtihaya oo gobonnimo naga mudnaa oo sharaf naga mudnaa oo weligii ninkaa maalin baan la hadlayo, maalintiina arrin baan idin qaba oo arrintiina siday tahay buu u qabta. Ilaah baa igu nin meel ka cawday baan ku idhi, abti, ninkaa gaadh waar, bal ninkaa gaadh cabanaya, Berbere ka cabanaya, nin Dhulbahanta ya hawshaa uu dhameeyey. Waxa ii soo raacda ama markii labada nin cidin ka hadlo, waxa ii soo raacda maanta wariyahayga maraan waraystay ayuu ii sheegay 300 oo guri oo uu qaybiyey dad danyar ah oo aan guryo lahayn, uu magaalada Berbere guryo uu ka dhisay oo ay dowladda Somaliland dhistay, dowladda hoose dhistay, inuu dhammaan u qaybiyey dadkaa. Waa kugu hambalyaynaya, waanu sheergareeya. Maxaa uga xistiyaysaa? Inta necebay annagaa ku dilaacinayna, inta jecelayna dee noo sheergaree. Intayna cidin gobonnimadiisa diidan ama aan nasiibnimadiisa sheegayn ama aan gobonnimadiisa sheegayn ama aan wuxuu qabtay sheegaynowna, dee iskaba daa, annagaa sheegaynayo. Ilaahay maxaa adiga kuga watala? Adiga na daawatid hundee na daawo. Saylan baanu dunida ku soconnaa, dhiish baanu leenahay, wax saa u soo qabtaa, soo qabtaa, gobta soo qabata, ilangubeedkana qabata, kala shaandhayso dunidan gebigeeda baanu nahay annagu. Namana taqaanida, waadna daawataa uun. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna wuxuu yidhi, waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imama seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax iga muuqdaan. Qofku milguhu sameeyo markuu madax yahay uu gobonnimo leeyahay, hadda ogow, lagama qariyo. War ninka maxaa u qarinaysiin? Maxaa u qarinayseen danyartu siiyey guryaha? War maxaa u qarinaysiin? Maxaa ninka Ciise Muuse uga hadli weydeen, u sheegi weydiin? Maxaa u sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen cidin? Ha waryaane, maxaa u sheegi weydeen danyartu siiyey? Maxaa u sheegi weydeen? Abti, anaa kuu sheegaya, Ilaahay baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska daa ay daawanayso, horana daawanay, iskaba tag.
Anigu nin Ciise Muuse amay maalinta yowmalqiyaamaha oo Maxamed Ciise oo waxaan kuri reer Baallaa oo waxaan kuri Maxamed Baallaa oo waxaan kuri meeshaa maraya oo reer Sahar sii maraya oo halkaa kale aadan in Adrees Ciise sii maraya oo in Aadan Ciise sii maraya oo halkaa ka gelaya inaa cidinaya. Dee maxaan ka garanaya? Dee anigu waa yowmalqiyaamiyaa baa la joogaa dee. Ha ha, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobonnimada. Waxaa la yidhaahdaa waa u dhalasho. Gobonnimadana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, laakiin waa la xaasi qofku markuu wax qabto. Waan idin eegay oo waan idin eegay oo 300 oo guriyo, 300 oo qoys la siiyey oo reer Somaliland oo danyar ah oo reer Berbera ah oo uu qaybiyey maayirka caasimadda Saaxi ee Berbera. Waxaan halkan hawada uga marinaya ole guriya uu bixiyey baan qariyaa. Abtigay, ma gobonimadii uu sameeyey baan ninka ka qariyaa? Ma ninkaasaad u diidaysaa in reer Somaliland ee madaxda ah, ee Berbere ka madaxda ah, ee magaalada qurxiyey, ee Maxamed Ciise aad u diidaysaa miyaa inaan ku idhaahdo waa ninkaasi 300 oo guri buu bixiyey, danyar buu siiyey, danyartii reer Berberuu siiyey? Eeg, ee cid walba lahayd, uma eegin qolo, uma eegin qabiil. Waa nin haddii Ilaahay badankeeda Ilaahay ka taxadiray tii oo garanaya dunida in laga tegaayo ee ina cidin u sheergalayo gaadhsii. Abti, gobonimada waan kugu soo hambalyaynayaa. Ninkii ka naxayaabaha ka naxo. I don't know, ay sheegin aniga ma aqaana anigu waryaa fataalista faraha badan la iyo naqnaqda faraha badan la iyo ha nuqnuq waxaa ma aqaano. Hadalkaygu waa cad yahay. Hadalkaygu wallaahi waa cad yahay, sida Ciise Muuse waa cad yahay hadalkoodu wiyo cad yahay kayguna baa la yidhahdaa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Eeg waryaa, dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Qofku ama hooyadii iyo aabbihii uunbuu ka wataa garo, ha ku wareerin. Weligaa yalaha qofka haddaad diidayso, qofka siirkiisunbaa la eegaa, hooyadii iyo aabbihii unu deena eeg waad la garanaysaabe, la garanaysa, la garanaysaa in nin Garxaysanayo Isaaqo in Ciise Muuse dhalin miyaad la garanay? Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, haddaad adigu qarin jirtay oo aad reer Somaliland ama reer Berbere, reer Somaliland ama reer Berbere uu qarin jirteen ama uu ninka Maxamed Ciise xaasidiintiisu badan tahay, annagaa haddaba runta kuu sheegaynaa ee u sheergaraya. Maba garanayna anagu weli, weligiiba baanaan arag sheergaraa dee ninku, laakiin inuu maayirkii Berbere yahay baanu naqaanaa, ina cidininu yaqaan baan ayaanu naqaanaa, reer Burcaynay ahaan jireen baanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Cadaawaba waanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Masmasba waanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Xoorxoorba waanu naqaanaa. Dee u sheergaray adigu, dee u sheergaray uun, u sheergaray. Dee maxaad ugu diidi? Maxaad ugu diidaysaa? Daaqadda ooga geli. Walla waxaa la yidhi qofka aan u mahadnaqin ummaddiisa, Ilaahayna uuma mahadnaqo. Dadka anu waxaan kula saaxiibaha qofka dayarta ilaaliya, qofka gobonnimada badan, qofka hadduu madaxweyne yahay uu danyarta ilaaliyo. Ciraa maxaa ku taageera baad malaynaysaa? Islaama uu maalin xaaba sidatay oo gaari haddaba wallah islaan xaaba sidatay uu bas uu gaarigiisa uga degay uu saaray baan ku taageeray ninkaa. Weligii intaasaan ku taageeri jiray. Adduunna kuma taageerin, lacag kuma taageera dadkaanu. Ardamay fahanti warya inaa cidin maxaan ku taageeray? Maxaan ku taageeray? 200 oo qoys iyo siyaado ayuu intuu guryo dhisay, uu isagu iyo dowladdiisa hoose ismaamuleen, uu Berbere ka dhisay, ayuu qof walba furihii u dhiibay. Ha ha, ka waran, ka waran deega ka naxayo, ka waran dee gobonimada intaa laga maxaad u sheegi weyday? Inaa cidin, inaa cidin, inaa cidin haysaa, waad iska oranaysaa uun. Qofka waa la eegaa, waxa wanaagsan uu qabto waa la sheegaa. Ma intiisu baad qofka daba qaadaysaa? Miyaanu qofku bini aadan ahayn, aanu Arbacana wax sarrixi karin, Khamiisna ayna ka haddaad qofkii aad wanaaggiisiiba aanad sheegaynin, ma dabeetana ma xumaantiisu maad soo gudbinaysaan dadka? Maxaa u soo gudbinaysaan dadka? Maxaa u sheegi weydeen Berbere, Berbere weydeen? Reer Berberaan la hadlayaa. Warya, war maxaa u sheegi weydeen ninka Maxamed?
U sheegi weydeen? Maxaa istirahdeen? Ma inay u abtihiin dunida kuma nool sheegina waa istirahdeen. Annagaa haddaba kuu sheegayne, waanu uga mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa danyarta sidaad u qabatay, sidaad guryo dhisay adiga iyo Ciise u ducaynadayo dadka loo duceeya iyo islaamkaba. Ciise Muuse ilaa jannada ha geeyadi, maxaad ugu diidi? Maxaad ugu diidi? Waa niman reer Sheekh Isxaaq, maxaad ugu diidi? Jannada abta idin geeyey, maxaad ugu diidaysaa? Hooyaday baa ku jirtay. Abti, Ilaahay jannada ha idin geeyey. Abti, waardaa nimanka iska daa. Guryahaasi aad bixisay intan usoo galayba waa inta guryaha aad bixisay ee aad danyarta siisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku abaalgudaabta, caafimaad ha kugu abaalgudaabta, cimri dherer ha kugu abaalgudaabta, cimri dherer Ilaahay ha kugu abaalgudaabta. Madaxna abta Allah kaa dhigaba nooba bedel bayna Cigaalba, bedel bayna Cigaal. Waaban u baahnay ina Cigaal, Ciise Muuse ina Cigaal ka soo baxay, waaban u baahnaaba anigu ye. Soo galabti khadka, khadka siyaasadana soo galabti. War maxaad ugu diidaysaa? Maxaa ugu diidaysaa? War maxaa ugu diidaysaa niman? Maxaa baababtiyaashii ugu diidaysaan khadkaasoo soo galabti khadka? Ama ka Kulmiya ka soo gal, ama ka Wadani ka soo gal, ama kaa ka soo galo, aday kuu taalahay. Soo galabti khadka. Waaban u baahnayn anagu Ciise Muuse bilaa ina Cigaala garama mayn. Waaban isugaynibi, waaban isugay. Anigu shaksi ahaan waan sugayeyba, anigu shaksi ahaan nimankan waryac xagga siyaasaddana waan ka wataa niman. Eeg, xagga siyaasaddana waan ka wataa waryac, labada dhanan ka soo jeedaaba, labaduba dee godka siyaasadda waa yaqaanaan ma garan waryac. Marka abtiyaashii waan sugayeyba, waxaan u malaynayaa ninka sugayeyba inuu ina cidin yahay. Waan furi abti, godkaan eegayba, waaba adiga weeyaba kaan sugayey. War ina Cigaal yaa abtiyaasha u bedelaya baan isweydiin jiray. Waa ninkii ina Cigaal, Allah u naxariistay, deeqsiga ahaa. Waa ninkii deeqsiga ahaa ee ina Cigaal ee waxna diri jiray, waxna noolayn jiray, ee rijaalka ahaa, ee aan bakhaylka ahayn, ee weligii iyo allihii guri dhisan. Ninka keliya aan guri dhisan, ninka Habarawal, ninka Habarawal Ciise Muuse. Nin waliba wuu ka sheekeeyaa ninka dee xaasidaya mooyaane. Ragga way isdiri jireen, way heshiin jireen, way coloobi jireen, way saamixi jireen, way muxuu ahaa haddaba? Wuxuu ahaa nin haddaba deeqsiya buu ahaa. Deeqsiguna wuu shaqeeyaa, ha waa laga sheekeeyaa, ha waa laga sheekaynayaa, ha ummadoo dhan. Guhaad Cabdigahir baaba iga sheekeeyey aniga. Ha Allah u naxariista, Abukor meel la yidhahdo joogo. Guhaad Cabdigahir baa igu yidhi, waaryahe inay Ibraahim kaale kaale adeer tiir, abtigaa gob buu ahaa, abtigaa gob buu ahaa buu yidhi. Guhaad Cabdigahir baa sheegay ka hor. Awal iyo Ciise Muuse toona may joogin meeshuu igu sheegay. Habar Jecle iyo Arabtoona may joogin meeshuu igu sheegay. Waarye hadda ogow, magaalada Abukor la yidhaah anoo gaari ka soo degay buu ii yeedhay, faranta ka tegey. Markaasuu ii yeedhay Guhaad Cabdigahir. Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista Guhaad Cabdigahir. Waa Guhaad Cabdigahir baa ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi, waryaa inay Ibraahim yidhi misaale, haa adeero, tuu soo weeco si noo sheekeeyey. Guhaadna waa la dhegaysan jiray, nin sheekaawiya buu ahaa, gabayada haya buu ahaa, taariikhanyahana buu ahaa. Dabeedna markaasuu yidhi ina Cigaal, intuu madaxweynayaashii laga sheekeeyey ayuu yidhi ina Cigaal ninkii la odhan jiray ee Habara Wale Ciise Muuse Isaaq ee ninka baabee halkaa fadhiya abtiga u ah, ina Ibraahim yidhi abtiga u ah waa runtiis. Ha waryaa, deeqsi deeqsi dhalay buu ahaa. Haddaba waxaan u malaynayaa godkii ilaa ciddi baa galay. Godkii waxa galay ama u diidin ama ha u diidin, waa soo socdaa ninkaas. Ha nimaan anigu ishaareeyey, waryaa, nimaan anigu ishaareeyey, ishaarada laba meelood baan ka wataa. Godka rag badan oo iyo adeere baa yaqaanay godka xidigka. Lambar kalena meel kalena wataa niman la yidhaa reer Baalle oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo la yidhaa reer Baalana, awliyadaa ku badan, dadka qalbiga wanaagsan le baa ku badan, dadka ruuxaantaabaa ku badan, dadka deeqsiyiintaabaa ku badan. Haddaad deeqsi aada daydaydo tira dayday Ciise Muuse baaluu noqonayaa, baalle reer baaluu noqonayaa. Ha u diidin walaal, ha u diidin walaal. Maxaad ugu diidaysaa walaal? Ha u diidin waryaa, maxaad ugu diidaysaa waryaa? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Ha deeqsi Somaliland buu ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Deeqsi Soomaaliyeed buu ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Godka Allah u nuuray maxaad ugu diidaysaa? Maxaad ugu diidaysaa? Jannadii buu ku gelayaa gacantiisa ninkaasi. Waa wallaahi rag iyo rabbiba u yaqaanay baan kuuri sidaa baabo rag iyo rabbiba. Ha wallaahi bilaahi tala waryaa, ninka anagoo isdilay baan waxaan doona siiya anugu. Ha Ma isma idhaahdo waa ninkaa maqaaxida isku fadheen wuxu diid, markaasaan u dhiibaya ina Cigaalla noocaasu ha. Haddaba godkiisii waxa bedelay ninkaasaan arkay maanta, dhiishkaygaa soo qabtay, ninka la yidhaahdo Ina Cidin. Abti noolow, cimrigana Allaha kuu dheereey, caafimaadkana Allaha kuu siyaadiyey, xaasidiintana Allaha kaa qabto. 200 iyo siyaadadaa guri ee aad dhistay ee aad danyarta siintay baad kuugu soo hambalyanaya. Anu aag magaal ma yihi abti, waxaan kuugu soo hambalyaynayaa, waxaan kuugu soo hambalyaynayaa oo aan kuugu soo hambalyaynaya dad ina Cidin tahay.
Dhammaanteen Baabula baanu tegaynaa. Intaynuba qolka waa xidhayaa, Baabula qolkiisaan ku wareegaynaa dhammaanteen.
Soo dhawow abti, soo dhaweynaadeen madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xiga Cabdiraxmaan, soo dhawownaadeen. Anigu godka xidigaan egaayo, madaxweynaha qaranka ku xiga adiga weeyaane, ama hala diida ama yaa la diidin, adaaba wasiirka madaxtooyada kaa taas inaan gaadhay iyo in kale aanan garanayn.
Shacabkeeni reer Somaliland inta shakisan ayaa soo badanaysa.
Ee maxaa ka shakisan?
Hadda Maxamed Cabdilaahi miyuu ahaa kii reer Holan ahaa jiray, wala wasiirka arrimaha dibadda Sinaayi ka dhigi jiray, iminkana loo magacaabay safiirka Kenya loo magacaabay Nairobi?
Haa.
Dee wuxuu la shaqay jiray xukuumaddii Nabad iyo Nolol.
Nabadii Nolol baad sheegaysaaye, hala soo shaqeeyo Cumar bin Khadaab. Hee, maxaa jira?
Inaad ummaddii waxa weeye ninkaas ummaddiiba shaki buu geliyeyba. Waxaa la leeyahay ninkaasu haddii caawa lacag la siiyo Soomaaliya arrimaheeda uu fulinaya.
Keebaad sheegaysa? Ma ninka laga dhigay safiirka Kenya?
Haa.
I know you, dadka ma kala taqaaniin. Waayo, ninku miyaa nin Habar Awal ahayn?
Dee soo kii halkan nala joogay reer Holan ahaa.
Dee haaye, ninku miyaanu nin Habar Awal ahayn?
Dee haye, maxaa isagoo wasiirka arrimaha
Waa ninku nin Habar Awala ma yahay?
Haa.
Waxaan ma Isaaqa kaliya, Habar Jeclada waalan iyo Garxajiska iyo Arabka iyo Ayuubka iyo mise nin Habar Awala?
Haye, nin Habar Awala oo abtigaaya.
Nin Habar Awala weligaa iyo Allaha uga baqa Somaliland.
Ha ka shakiile.
Ha iska yimaadaadaan hadday doonaan, kuraasidaha ku dhagaan hadday doonaan, dowladda Somaliland ha uga baqan nimankaas, iska daa. Waa in qaranka way la shaqeey yaqaanaan.
Adiga laftigaaga.
Kuwa ka shakisanna waxaad tidhaahdaa wuxuu idinku yidhi baab ha ka shakiina ninkaa naamara weliba ha ka shakiina.
Haa,
Ma garatay? Halkaan shaqada qarankuba eg, halkaan shaqada qaran buu ka hayaa. Qofka haddaad doonayso inaad qof nadiif noqoto.
Adiga Laftigaaga ma safar baa ku soo galay? Waxaan ku arkaya adoo shadadu agtaada taalo, shadada ku xidhantahay.
Haa, waa socdaaye kawdhi.
Ah, waan gartay.
Magaalo kale baan jooga. Waxaan markaan sheegaya horta bartan oo ka hambalyeynayaa reer Berbera.
Baaba fasaxa ceelkii baa.
Ha, waxaan tegayaa Xasan Beeri baan ka tegaya anigu.
Hay, ma ceelkii baa tegaysaa?
Ha.
Fasaxan?
Ha, ilaa Burco, ilaa meel walba waan soo marayaa, idhagayso.
Inaan haygu kalif inaan tigirka soo goosto.
Wallaahi waad soo goosan doontaa ee ciyaalkii meel laba sac.
Waan anigu ciyaal kuma xidhniye, inaan caawada tigirka goosto waxay soo kafi xilligeed baa.
Markaad istaageed aragto soo dur markaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan baawo dalka kugu arko.
Wallaahi bilaahi ilaa Burqadharkaan baan soo eegaya macaa.
Wallaahi haddaan ku arko waan soo tigirka waan soo goosanaya.
Hay, marka halkan waxaynu uga hambalyeynaynaa ninkii la oran jiray maayirkii, horta maayirkii caasimadda ayaan halkan cidib baan halkan uga hambalyeynayaa.
1700
200 oo qoys oo reer Somaliland oo danyara ayuu gurya u qaybiyey.
Waan maqlay, ha, ninkaasi waa geesi weeye.
Geesi weeye, waan ma garatay? Magaaladii Berberana wuu qurxiyey. Waxaan leeyahay abtigay, soo dhaaf maayirka, godkii baan ku siiyey, anaa ku siiyey abti. Duriyadii caadiga ahayd baan anigu xaasidnimada ma aqaanay, madaxweynenimadana waxaan siiyey Habar Jeclo. Adigana abti waxaan ku siiyey godka siyaasadda, soo gal bartii ina Cigaal baad dhigaysaabee. Ah, wata dekadii taa ilaa caysanta ha.
Weliba mataqaana qofka soo duubaya?
Ah.
Waa suxufiyaddii weyneed.
Wakaa bareekaa. Waxaan leeyahay waryaa reer Berberaan ku dheganay maanta, reer Berberaan ku dheganay, abtigay waa xaasidii.
Waa Carabti, waa jasiire.
ما يقارب 250 ألف طن من البضائع وأكثر من 130 سفينة.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dekadii Muqdishona waa la xidhay, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
4 cisho xidhnaanaysa, 4 cisho.
Aad iyo aad. Waxa weeye 4ta cisho dee iyagaa iska xidhay, waa yeelkadooda, i dhegeyso horta.
Maya, hub baa loo keenay, maraakiib baa hub looga dejinaya.
Ha, iyaga miyaa?
Ha.
Yeelkadooda waxa weeye in hubkaa iska celiyaan, waxaa maantidooda laynaya. I dhegeyso,
Waa run wallaahi.
Waxaa martidooda leynaysa dee iska celiya, maxay annagana leeyihin?
Waa run, taasi been maaha.
Haa, anaga waxa weeye dekadeyda waa shaqaynaysaa, qarankayga wuu shaqaynayaa, xisaabahayga waa isku fadhiyaan, saddexdayda xisbi waa isku fadhiyaan, xirsigayga waa noo joogaa, Maxamuud Xaashigayga waa noo joogaa, Kulmiya waa inoo joogaa, nabadeenna waa haysanaa, dumarkeena iyo carruurteena waa sidaa sida Dhulbahantaana Ilaahay nagama dhigo. 17 noo isaaqina weligood yaalo naagmay kufsan, saddex nin baan wada kufsan karinba, midbaa labadaba tooganayaba, soo ma ogid?
Waa run, haa.
Marka xagga gobonimada laynaguma gaadhin. Ninka hadlaya ha iska hadle, aan hambaryada dhameeye. Maxaadnan ka leedahay in reer Berbera?
Ina cidin maad maraysa lejinkii.
Way qariyeen.
Ina cidin oo soo ina cidin maad maraysaa oo khadka kaa yar cuslaaday. Baaw.
May maqlaysaa?
Khadkaa kaa culus haddu saxdi yahay, khadka kaa cuslaaday hadda waa saxdi.
Haddii saxdii yahay, mid baa isoo galay, waan arkaya.
Kool baa ku soo galay, waxaad maraysaa hambalyadii.
Waynu iskugu imanaa saaxiib kawle.
Ina cidin hambalyanaynaa.
La jekeyna cidin reer Berbera ama reer Berbera waan cambaraynayaa.
Ala kada kada kada.
Waryaa.
Kada waa gobi.
Kuwa qurunka ee dadka isku dira, eeg, kuwa qurunka ee dadka isku dira ee TV walba taagan, kuwa cabanaya, kuwa aan wax yar qarinayn, kuwa meel soo taagan, kuwa wasiir baan weyneeye, kuwa balaayada iyo baaskun sheeg sheega, waar maxaa intoo meel isku soo taagtaan u sheegi weydeen weliyullaahiga ila cidin? Maxaa u sheegi weydeen ninka Maxamed Ciise? Maxaa u sheegi weydeen ninka reer Shaxisxaaq? Maxaa u sheegi weydeen ninka Ciise Muuse? Maxaa u sheegi weydeen ninka Habada? War maxaa u qarinaysaa ee uu ka xareeyey dibadda? Ilaahay dibadda ha ka xareeyey isagana, jannadana Ilaahay firdowsa u geeyey. Qofku markuu wax wanaagsan qabto, ya maxaa u sheegi weydeen, u bumbuuni weydeen? War madaxdii.
200 guri buu qaybiyey.
200 guri buu qaybiyey oy dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu gacanta ku hayay isagu uu dhisay iyo dowladdiisa hoose. Kabacdina qolo uma eegin. Hadhow bale hadhow bay canaantaan ninkaan caraf ku ahay. Yaa dan yar, yaa reer Berbere buu yidhi, yaa dan yar, yaa reer Somaliland buu yidhi, yaa dan yara buu yidhi. Orod warayso adiga laftigaagu.
Waa ogaa, waxaan ogaa markii qof walba dadkii lasoo qoray ee masaakiinta qof walba gacanta meel gelinaya, warqadda kala baxaya, gurigu helaya lambarkiisa.
Aad iyo aad u kaca waan ugu hambalyeynayaa, waan ugu hambalyeynayaa. Halkana midh baan uga tuurayaa abti. Lambarkii ina Cigaaloo kalaabad wadataaba, godkii ina Cigaal baan ku siiyey.
Allahu akbar.
Waxaan ku yidhi soo gal siyaasadda.
Waaba ku jiraaba.
Ama kaa ka soo gal ama Wadani ka soo gal, aday kuu taalla, ama Kulmiye ka soo gal. Lambarkii ina Cigaal baan ku siiyey baan ku yidhi soo gal abti, waabaan u baahnaa anigu, moogta.
Wuu ku jiraayo, waxay hoos isu wataan Maxamuud Xaashi.
Waka anigu abtiyaasi nimankaas inay kama maqnaadaan siyaasadda maaha. Waa goobta reer Sheekh Isxaaq Ciise Muuse Somoog.
Ma anigu?
Goobta Maxamed, miyaad aragtay Maxamed Ibraahim Cigaalo guri dhisanaya?
May.
Ya.
May, ma arag.
Siiraanyo ka sheekeynaya baan arkay oo iga sheekeeyey. Waxaan arkay raggii waaweynaayo dhan oo dee Guhaad Cabdigaari ku jiro, lawad oo lawad oo lawadiyo Maxamed Ibraahim Cigaal wax ka baxa mooyaane weligii guri muu dhisan maali.
Aa wallahi.
Ma garata, deeqsi buu ahaa. Ilaahay isagana godkaa u janneeyo. Intii naga dhimatayba, Siilaanyo iyo haddii ala badkay madaxweynayaasheenii Cabdiraxmaan Tuur, intii naga dhimatay madaxaba iyo intii islaamaba, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin ya
Allah u naxariisto, godka Allah u noqo.
Aamiin, Ilaahay godka u nuuro. Waan hambalyaynaynaa xukuumadduna si fiican bay u shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Intii ugu dambeysay way dhammaystirtay xilalkii, soo maaha? Hadda way dhammaystirtay xukuumaddu.
May, waxba haray weliba. Hadday doonto xukuumaddani joog bay ku tusaa, hadday doonto Xaaji Xaraa bay u yeedhaysaaba.
Allah arkada ayaan ii yeedhini.
Way ku yeedhaysaa.
Dee kama filaya anigu qoladan beriga wax ka filayo ii ballan qaaday qoladan.
Ama Kulmiyaha baa tahay adigu?
Dee maya, soonigii waddan kusoo biiray.
Ha, imanka ma Wadani baa tahay? Waan kugu ogaanaa.
Saddexda xisbiba.
Ha, sax. Maya, waxa weeye saddexda xusbi qaran ee meesha joogaa dhammaan ummadda Somaliland ama diida ama dadka didiya Habar Jeclay Ama dadka soo jiita idaga idii taallaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland saddexdaa xusbi mid umay soo saarayaan, anigu waan hubataa.
Horta inuu intii ku arkayay muddadii dhowrka sano ugu dambeysay miidiyaha, taageerada Habar Jeclada aad baad u badanaysaa.
Aad iyo aad nimanka
Maanta midda kale, dadka la saaxiibka tahay, dadka la socotid, kuwaad makhaayadda ku wada ciyaartaan, kuwaad Kulli waa wada Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Habar Jeclo ma cid kale ma dhex geshid miyaa?
Maba raacaba, iyagu ma raacaa niyo badan niyo waxay ti mooyaane way igu soo hagaageen. Waan la socdaa, waan la fadhiistaa meelahaas. Waa niman cayda cayda waa adagii nimankaas. Maalin oo dhan anoo caayayo leh ayay wax walba ay siinayaan. Baan ilaa aan arko ma soo hoydo, ilaa aanina doodi soo caayo, ilaa aanina ilaa waaraadka soo caayo, mid Muuse Madoobe la yidhaahdo biciida ilaa aan soo caayo gebigooda.
Muuse Madoobe igu salaan. Ningaas waa la jiray.
Aad iyo aad. Marka aad baynu halkan uga hambalyanaynaa ina cidin onlaya abti, halkaasumaan kaa daawadaa, laakiin maanta waan ku hambalyeynayaa, danyarta taxsiisaan kugu hambalyeynayaa. Sidaad wax ugu hurtay Ilaahay jannada ha kugu hurtay, sidaad wax ugu hurtay Ilaahay deeqsi ha kaa dhigatay, sidaad wax ugu hurtay Ilaahay ku ilaaliya abti, oo xanuunka iyo cudurka iyo isha intaba ha kaa duwabaan layna cidino.
200 guri ciyaar maaha.
200 oo guri oy dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samaysay oo isagu gacantiisa ku sameeyey oo cashuurtii dadweynaha oo haddana dayirtii u qaybiyey, ka waran nasab nasab dhalay oo Ciise Muuse miyamay?
Meesha guryahaas laftigooda waad soo boqonaysa, soo maa?
Waan soo marxan, haa, waan soo marayaa. Xageena ka soo maray? Ninka waaba la hagradaybe abtigay, waaba la hagradayba, laydin hagrayo gurigiinba. Waryahan reer Berberada gebigoodaba waan ku kaxsanaybe, waynota reer Berberow.
Anuu maalinta ku arko.
Habarteedana jaastaba dadku sheegaan, maxaa maayirka u sheegi weyde ee guryaha u soo duubi weyde ee shacabka la siiyey u sheegi weyde ee farxadda u fidin weyde ee iska daa anaa gartee. War Ciise Muuse, ninka Ciise Muuse wixiisa lama sheegatee, ha Ilaahay baa sheegatee iyo baa u qayliyey, ha annagaa sheegi doona. Abti ishaan idinku haynayaaba. Waxaabay ogaadayba in maayirka dhan ee Berbera magaalada siduu u qurxiyey, siduu danyarta wax u siiyey, siduu u ilaaliyey ya reer Berbera. Laakiin waxa laga yaaba waa kulaylo malaaniyo leefkiina gelinba.
Waa kulaylaha wey.
Iska daa, waa kulaylahe. Ambiil baan siinayaa, meeshu waa meeshii dhashay. Ambiil baan siinaya, iska daa, Cabdi Aadi baan ku siinayaa.
Dharkii shabag shabagaha kuleylka koleba xeebta tegaysa Berbera, dharkiisa iibso shabag shabagaha. Kuwa maaragtay saad ugu guban meesha.
Nima dhifiq baa meesha saaran.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Isagoo gawaadhida digada ka xadha Burcay ugu dambeysay markaa Yurowi.
Dhifiq mee?
Gawaadhida ariga keeni jiray, ma xasuustaa ariga?
Waa ninkaas kelmaduu ku hadlo cajiibaan ka helay.
Kelmadii ugu wanaagsan maanta soo ma aha?
Ha, maye, Dhulbaantu la hadlayo 17 noo Isaaq isaa ma yeeleen buuri.
Muu yeelan buu yidhi 17. Ciidageliya Habarweys buu yidhi.
Garxaas hadday yihiin, Garxaas buu sheegay, hadday sidaa ma yeeleen, hadday Habara weligiin sidaa ma yeeleen buu jiray, hadday Habar Jeclayiin sidaa ma yeeleen, waa runta, ma yeelan sidaa.
Nimankii dhaqanxumadii koonfur taalay soo garamaysid.
Ha, inaa lilah ayaa u timid.
Ayay naga doorteen, soo maaha?
Ha, maya, wallahi nimankii meel waxba yeela imanka.
Dhegeyso, waar ma yeelaan, dhegeyso. Iminka itixaamadooda iskuullada soo koonfur umay qabanayn.
Ha.
Itixaamada Somaliland miyay ka mid ahay itixaamaday qaadayeen maydhe?
May.
Soo kuwa Soomaaliya ma aha.
Ha, waa imtixaamadoodii baa kufsi noqday.
Imtixaamada waxaa loogu dhigay casharada.
Kufsi.
Ardaydu waxa weeye waxay doonaan waa samayn karaan, waa xor, waa xor, waa xor. Soo tii baarlamaanka Baarlamaanka Soomaaliya soo tii laga ansixinaya maaha.
Wal waxaa baas ma dhegaystee, ma dhufladaasay ku dareen?
Dhuflada way ku direen, imise jeer bay celiyeen, markii dambe way ogolaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, falaysa mina. Waxaynu leenahay uun halkan fariin ooga faraynaa uun.
Kuwii walaaladeen u tageen, kuwii walaaladeen Dhulbahantay, walaaladeen Dhulbahantay wax qabtay waayeen, kuwii bay u tageen oo dhaqankoodii bay daba yeesheen.
Koonfur, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa nimanku niyow ini waxa weeye, Allah u sahlo. Iminkana wallaahi Ilaahay baa dul taaganow, halis weeyaan.
Xabaddu marneeda la hadla, xabaddu way socotay.
Labada hablood ee yaryar haddayna in gala dagaalka wuxuu noqonayaa gala naarta. Hadduu labada hablood ee yaryar xaqooda u qaadi waayo, nimankaa leen waayadii.
Oo culimmadii reer Somaliland mid arago ka hadlaysa.
Ha, waa in la laayaa weeye.
Ciidamadii reer Somaliland waxay dhaheen Intooda waa dil, intooda waa dil.
Dil. Intaba waa dildi haa. Hadday Dhulbahanta doonayaan inuu Ilaahay daayo ina cadhaalla ku dhicin, hadday Dhulbahanta doonayaan inaan cudur ku dhicin, hadday Dhulbahanta doonayaan inaan Ilaahay qoon rogo aanay noqon, waa inay u dilaan 14-kaa nin.
14 maaha, waa 24 shoodhe.
24-kaba tiirka waa inay soo taagaan hadday Ilaahay weji ka doonayaan. Haddii kalena gala dagaalkaa barateena, gala naartaniyo.
Idaacadii caalamka hadda ka hadlayey.
Haye, inagu saas baynu leenahay, inagu saas baynu leenahay.
Af Carabiga waa taqaani, soo maaha?
Aad iyo aad.
Idaacadihii caalamka ka hadlayey kufsigaas Laascaanood ka dhacay dowladda Soomaaliya ku sheegeen.
Haye.
Kufsi aad u xun bay dowladda Soomaaliya u geysatay.
Waynu u ducaynaa, waynu ducaynaa waalidiintii dhashay iyo dadkii dhashay. Weliba niyow nimankaasi waa nimankii Dhulbahante ugu gobsanaa, waa Naaleeye Axmedkii, waa gobtii Dhulbahante, waa quruxdii Dhulbahante, waa nasabkii Dhulbahante, waa deeqsiintii Dhulbahante. Nimankay waxaas ku dhaceen baa laygu ya.
Waawo. Caawa xabaddu way socotay.
Oo nimankii baa la baxaya.
Nimankii faranta ku jiray
ayaa yimi oo la baxaya nimankii.
Kuwii inanta laga kufsado faranta ku jiray Ayaa waxay maqleen mid qaar baa la kaxeeyo, la yidhi imtixaankay inta Imtixaamaday marayaan baa la yidhi.
ayaa soo baxay. Waa qalad weyn ha. Imtixaan maxay ah?
Imtixaankii bay marayaan baa la yidhi, inta lasoo kaxeeyo la yidhi imtixaankooda
Imtixaanka markaa maabar jeclaan qaadaysi.
Dabeetana inamadii jiida joogay faranta ku jiray reerka ahaa ee hablaha la dhashay warii bay soo qaateen oo meesha way isweer bay ka qabteen. Taladii bay qaateen, taladii dhifiq bay qaateen.
Me 25-ka baa dilaan.
25-ka waa dilaan.
Laakiin inan inan ha ugu haarina, inan inan laguma haaro. Hadduu nin Habar Jeclay wax kubsado, ninka Habar Jeclay wax kubsadun baa la dilaa, laakiin inan Habar Jecla lama kubsado, dee waa ceeb.
Hadda eeg baawo, hadda eeg.
Fahima, say these names out aloud. This is another horrific case in Somalia. It's absolutely going ballistic on social media. Gender violence, gang rape, and assault on two young vulnerable women at the hands of a bunch of 20 men. The incident is alleged, but we
Waa ka waa caalamka bay gaadhay shakadu.
Caalamkii ba gaadhay.
Fogaati baabo, fogaati.
Dee waxa weeyaan waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay tacadiga miyuu soo saaray ba? Ilaahay tacadigiisa kuma xanaaqo. Ilaahay tacadiga. Midda kale, dumarku waa maxay? Ilaahay baa agoonta iyo dumar baan idinkaga tegey buuri.
Yatiimka, yatiimka.
Ha, yatiimka, agoonta iyo dumarka. Miyaad waalantay?
Dowladdii Soomaaliya hadashay.
Haye.
Waxay yidhaaheen markii la yidhi arrintaa maxay u dhacday Soomaaliya ka dhacday, waxay yidhaheen annaga maaha, waa Somaliland.
Yaa.
Annaga maaha, waa Somaliland bay yidhaheen.
Oo annagu ma Habar Jeclaan geyna meesha?
Dambe Laascaanood marna way sheeganayaan, markay xumaatana way soo riixayaan markay.
Ha, yacni waxay yidhahdeen Soomaaliya kamay dhicin, Somaliland bay ka dhacday. Laydhkay iska fogeynayaan miyaa?
Wixii baad fahmayne.
Waa fahmaysada.
Nimankii Dhulbahantay waxaa la yidhi soo reer Somaliland baa tihiin, ceebtiina Somaliland la aade.
Cod laa ilaaha illa. Waxaynu leenahay waynu u ducaynaynaa niyo hablahaasna waynu ducaynaynaa in iyagana inuu Ilaahay iimaanka ku soo celiyo. 24-kaa nin, 24-kaa nin hadday tiirka taagaan nimankaasi waa niman Ilaahayna garanaya, diintana garanaya, dhaqankana garanaya.
Hadday dilaan nimankaasoo loo qasaaso, ceeb ma qabanayso.
Ceebi ma qabanayso.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, ma Ilaahay baa xiitaa saamaxaye.
Ha, laakiin haddii ay dili waayaan
May, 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 waa finish, waa finish.
kii ku dhacday Kii berigii ku dhacday, dhiiggii berigii ku qubtay in Cabdirashiid muxuu ahaatay madaxweynihii Soomaaliya.
Hadday duutiyaan. Ha, tuka may talada ka daratay, kaasi nin buu haya.
Yeesu madaxweyne dhan laguma dilin meesha.
Ha, iyo dee kaasi nin baabuu habee. Waxa kuley tani way ka darnaanaysaa, dee waa cawra wey.
Tan maxay kan uga darnay? Nimadii ina tala dhashay baa caawa waxaan ku magaalada Laascaanood bay iswarka hayee.
Ha, dee ha.
Faramihii bay ka soo baxeen, faramihii.
Ha.
Nimanka waa annaga dilayna noo soo saari leeyahay tiirkan ku taag.
Soomaaliba marka la yidhaha iyo Islaamka iyo Suudaan, islaamba kama dhacdo day.
Dhulbahaanta cid kama maqlayn baa lagu leeyahay. Jife kama maqlayn, jife ka maqlayn ma jirto.
Islaamkaba kama dhacdo, waa qadar Alla weeyaan. Marka waxa weeye sharciga iyo diintuna hala horgeyo.
Dhulbahaanta waa ku dhamaayeen baa lagu leeyahay. Dhulbahaanta baa ku dhamaa.
Sharciga iyo diinta ma la horgeynina. Halkan waynu ka hambalyeynaynaa, waxaynu leenahay sharciga iyo diinta garaadadow gala dagaalka gala naarta laydin odhane, sharciga u qaada labada hablood haduudsiina.
Saaxiibkay suug, maxaad u diraysaa saaxiibkay suug Garajaamac?
Waxaan leeyahay haddaad cadaaladda labada hablood qaadi weydo, nimankaa tiirka geen weydo.
Halkii loogu kaale nagaga tagtay midhihii.
Wallahi bilameeyaa xanuunayaa, gala naarta lagu bixinaya, gala naarta lagu bixinaya. Marka cadaaladda waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa. Waxaynu leenahay hablaha Soomaaliyeed, waxaa jira wax la wada leeyihi oo dhaqanku wada leeyihi oo diinta Islaamku wada leeyihin. Habluhu waa safaarad, waa dhaqan, waa la wada leeyihi. Gurigaana way joogaan, kana way joogayaan. Waa hooyo, hooyooyinka markaa cadaaladooda hala sugo baa leeyahay, hala sugo.
Wallaahi, wallaahi, arrin foolxun baa ka dhacay. Horta marka hore waa la qariyey, marka hore waa la qariyey arrinta.
Saasaan inagu leeyahay, inagu intaas maynu faraynaa diinta.
Arrinta marka hore waa la qariyey, arrinta marka hore waa la qariyey oo dhowr cisho ka hor bay arrinta waa la qariyey, waa la dejiyo macal aabaheed. Ay hablaha aabahood baa yidhi aamusa.
Labadii mujaahid, labadii mujaahid, labadii mujaahid.
Soo dhawow inaad Sagal baa.
Soo dhaweynaa.
Sagal waa iyadama jacaylkaaga sagal.
May dee waa adiga muxuu ahaa in Ma Ramle, ku soco.
Waa Ramle. Ramlay, cimaamad baan ku saaray, cimaamad baan ku saaray.
Waa Mahadsantay, waa mahadsantay, sandaladii baa tahay, waa mahadsantay inaada.
Aad iyo aad, annago shaala baan ku saaray.
Waa mahadsantay, soo adiguna sandaladii ma tiide.
Aad iyo aad, lama socdo ha.
Ramlay, hadba saldanadii baa tahay.
Ama sharaf iyo karaama hablo naga mudan yihiin inaad hablahay waa sharaf iyo karaama naga mudan yihiin.
War caawa dhan baa ku daawanaya xaraamay.
Haye.
Caawa dool adoo saa u heesaya microphone al al.
Aniga baaba dee awlad jacayl baan naho fanka iyo Ya baaba meel
Ha. Waa la tacan kan waa iska xaraameysaa.
Midda kale
Xaraabo todoonu geliya.
Ee aniga ruuxaanteedu may diidin Xaaji Xaraabo, waa taageersanayna adeerkay.
Midda kale Thank you inaad
Aad iyo aad, xaraamo lama diidaba. Xaraamo wuxuu ku wanaagsan yahay waa muwaadin.
Anigu qaranka
Qaranka xaggiisa lagama maro.
Qaranka, qaran bilaa habar jecli ma qaran ba?
May.
Waa cunto bila bilixa.
Qaran bilaa habar jecli ma qaran mu noqonay?
Waa cunto bila milixa.
Waa cunto bilaa milixa wey.
Habar jecli guriga igu hor yimaadeen anoo fadhiyo, ma ogta?
Haye.
Markaasaan kuli war ma Burco ka timaadeen? Soo dhawaada, annagaani soo dhaweynaynay.
Haye.
Siduu ku leeyahay nin madaxdii aynaan ku ni dibee madaxda waxaynu waynu wadanay, ku soo dhawaada.
Haye.
Saaxiibtii qosli waxay Ramlay xaraabaa tahay bay yidhahdeeno. Kuwi sandalada dee miyaa laga maarmaa? Dadka waa la iska urursaday, ilmaadeeradaa weeye.
Aad iyo aad, lagama maarmo inaad.
Ramlay, arrinta Laascaanood bal midhiya laba ka dheh.
Anada
Maya, way u duceey, u duceeyna, inaga daaya, u duceeya.
Wallahi waa dumarkii xaqdarrada laga galay, waa dumar, waa dumar une.
U duceeya.
In loo dilo, in loo dilo ka war haddii loo dilo nimanka inanta.
Asalaamu calaykum.
Ha loo dilo baabale, barhka loo istaajiyo.
Calaykum asalaam.
Aniga baaba saasa soo jeedinay.
Ha loo
Waan ku salaamaynaa reer.
Calaykum asalaam.
Xaggeed naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday wadankii.
Haa, ma wanaagsantiina?
Wadankii ka meelma?
Burco.
Maasha Allah. Rooba helay, kuleelka laga warramay. Baaba Burcaayo naga warramay, sug baabo, kuleelku intuu barayaa?
War kuleylba maaha, xagaa qabooba la galay oo ah dabayl iyo dhaxan baa dhacaysa.
War Ilaahay baad ka baqay.
Haye.
Wallaahi billaah.
Waar baabo, jaakad sii qaado.
Muxuu yidhi?
Qabow baa ka dhacaya.
War qabow xagaa qabooba la galay, xagaa qaboobe dabayl baa dhacaysa iyo qabow wey.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Markaa ma dee xagaagii baa soo dhacday?
Dabayl xagaadii waa bilaabantay, weliba qabow ku bilaabantay niya.
Aad iyo aad, saxa weeyaan.
Qabowgii caadiga
Khayrka ictiraaf kala socday.
Waa qabow iska.
Waxa weeyaan xagaagii dabal xagaa weeyaan.
Waa dadka meesha jooga ma jaakaday sitaan mise shaarba xidhan yihiin? Looga waran.
Mashaarba xidhay, dhaxan lama xidhna, funaanad lama xidhna.
Shaarbe xidhan, shaar dhaxantii waaweyneed maaha.
Hadda waanu naxnay, wadnaha waa qiiq, waanu naxnay, wadnaha waa qiiq qiiqna yidhi.
Maya, maya, u yaacina, u yaacina, maaha tii waaweynadii.
Ba vitamin D wala doolan lahay vitamin D.
Ahey.
Cadceeddii way jirtaa, soo maaha?
Cadceedu haa, waa iska caadi, laakiin xagaagii dee kulka ahaa la arki jiray baanu hayna, waa iska xagaa qaboobe weyn.
Laakiin habeenkii dadku shaar ku socon karaan, shaar keliya.
Aad iyo aad.
Haa.
Haa, hadda aan idinla hadlaya bannaan baan fadhiyaa baan.
Huleelkii Jaamac Karaaci baan ku degayaa, saaxiibkay.
Caweys fiican oo caanageel inuu ka sameeyey iminka.
Aad iyo aad, huleelka Cumarkaan ku degaya anigu, Cumarka.
Waa halkaa isleeyahay tagtaa.
Baabow.
Isha Burco.
Meel kasta tegaysa, laakiin dee waxaan ku madax baa too lagu soo dhaweynaya.
Ha.
May, waa dhige qaranka dhammaan wada salaama qaranka.
Waa baab.
Ha,
Waa baab walaaladii baa walaaladii baa
Shacabka iyo habar jecla iyo meel ay joogaanba dadku gebigooduba igu wada salaama dadka.
Berigii hore gaashaamad ka noqotay niyo gaashaamad ka noqotay la yidhi berigii hore.
Berigii waxaan sheeriyanaynay daba galaye.
Berigii nin baad siriyanaysana gaashaamad ka noqotay intaad qabaan soo kaxaysatay. Waa lagula socday.
Ha, Kulmiyaan siryanay berigaasoo kafta yar baa naga dhexeeyo, kafta kale waa dhamaada.
Haa, ninkii aad siriyan jirteena halkiisii buu tegay, adiguna magaaladaad iska imanayso.
Aad iyo aad.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Cabdiqanow.
Haa.
Dadka waddanka jooga waxaan dowladda ahayn ma shacabku miyay hubaysan inoo hub iyo xasitaan?
Maya, war dadku dhulku beri hore intii dee jabhadda ahayd bay sidatay oo jabhadiina waa tii dowladdu qaramaysay oo ammaan war wax.
Good maalintii Maalinta
War jawigii wuu soo noqday. Doorashadu waxay dhacday iyadoo kabaa faraa lagu sito, ma garanaysaa, oo diyaar la yahay in la yaaco.
Ya.
Dadku isagoo kabaa faraa ku sitay doorashadu dhacdo.
Ha, berigiina weyto.
Dee Ilaahay waa kala dejiyey iminka.
May, Ilaahay haddaan habar jeclo dhigin mabay kala degteen, way soconi layba.
Ha, wallaahi.
Habar jeclaanta buur ku tagtay.
Aayad bay habar jeclo markay kala gaadhay dowladda iyo dowladda iyo markay kala gaadhay dulmadiidkii.
Ramla yara daaya, Ramla yara dhiiba, maxaa tii Ramlay?
Baabow, intay habar jecladii noo timi ayay nagu tiri: "Soo dego buurta, ka soo dega, alla iimaanka idinka qaada, kursigiina anaa soo dhigaye."
Jimciyadaha qurma ka dhaxaysa noqdeen.
Oo habar jecle waa reerka lagu kala baxeenba.
Waa run, waa run.
Habar jecle haddaanay jirin saaqa kale mabay kala baxeenba.
War isa War isa koofiyad isma dheera, koofiyad isma dheera, reeraha kala qadqaadina.
Waa run. Maya, waxaan sheegaya markay kadhaaqo ninku waa walaalkaaye, markay qadhaadhaataa sheegaya, markay qadhaadhaato.
War awalba hubka aanu sidanay.
Xagga qaranka.
Hubkan sidanay, aanu gawaadhada saaranay, awalba dowladdan u dhibtay, iminkana dowladdan aanu celinay.
Waa cagkaadi.
Ha, hubkii dowladda.
Xagga qaranka mayda, xagga qaranka waa sax.
Ninkaa guddoomiye waa habar jeclaan filaya, soo ma?
Inaad haa.
Waa nin habar jeclaa oo darbi saaqa.
Ramlina, Ramlana.
Naagar xajkaan nana saafa.
Haa, markaa laba garxajsi, laba habar jeclaa baynu ku saaranay meesha.
Ilaahay meesha ka soo doontay meesha idinku kala kaxeeya.
Wareedhe, arintiina ay daawanaysaa oday Baabula qolkiisa ay tegaynaa, Baabula ku wareege in badan baan ku jiray.
War Anigana midii sameeya.
U follow gareeya.
Intaa idin daawanaysa waxaad tidahdaa ninka follow gareeya.
Inaad ninkaa follow gareeya inta nasabka ah ee gobta.
Cabdiqani ala raaca, Cabdiqani anigu anaga raacay, Cabdiqani raaca.
Ninkaa la raacaa inta gobta ee nasabka ah ee deeqsiga ah ee deeqsigu dhalay ee nasabka ah ee gobta ahow, ninkaa u share gareeya.
Waad mahadsantihiin, waad
Adduunyada Ilaahay waxa la bixiyo
Sharaf, war aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin dhammaantiinba saddexdiinaba.
Aad iyo
Wareedhe, sodhe Baabow.
Anna waan islaamaya.
Baabow. Dadku waa kugu soo wareegaan, anigu waan ka baxaya khadkee.
Anigu waan ka baxaya, waan soo tukanayaa, waan islaamayaa. Meeshii Ramlaay, meeshaad inoo soo fur.
Ramlaa u tegayna wey.
Furantayba. Way furantayba.